Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo baahino stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijka falanqeynta toddobaadkan, haddii aan la idmo, waxaynu ku eegi doonaa waxaa jirta caruur ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo mararka qaar dembiye gala, kuwaasi oo kusoo badanaya wadamada Yurub, kuwaasi oo qaarkood sanado badan la xiray. Haddaba arrimahaasi waxyaabaha sababo, sida looga hortegi karo iyo xiriirka u dhexeeya caruurta iyo waalidiintooda oo sabab u ah inaysan si wanaagsan waalidiinta caruurtooda u barbaarin oo arrintaasi loo aaneynayo, sida loo daweyn karo ayaan barnaamijka falanqeynta toddobaadkan ku eegi doonaa. Barnaamijka falanqeynta waxaa marti inoogu ah Awees Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo arrimaha xabsiyada ka shaqeeya, islamarkaana ah xeel dheere muddo ku dhow 10 sano arrimahan kusoo jiray, islamarkaana meelo badan kasoo shaqeeya. Hadda muddo dhowr sana ayuu ka shaqeynayay waddankan Ingiriiska mid ka mid a maxaabiistiisa. Waxa uu sidoo kale nooga warbixin doonaa bal kiisaska Soomaaliyeed uu la kulmay, sida looga hortegi karo arrimahani soo laalaabtay, sida loo hagaajin karo xiriirka u dhexeeya caruurta iyo waalidiinta ku nool wadamada Yurub oo in badan oo kamida loo sababeynayo ilmaha iyo waalidka in ay kala fogaadaan haddii waalidku aanay ku dadaalin sidii ay u barbaarin lahayn ubadkooda ayaan barnaamijka guud ahaan ku eegi doonaa. Awees, marka hore kusoo dhawow barnaamijka, waana ku faraxsanahay inaad naga ogolaatay inaad waktigaaga la wadaagto bulshada Soomaaliyeed si aad uga wacyigeliso mawduuca la xiriira arrimaha maxaabiista iyo caruurta Soomaaliyeed ee mararka qaar la xirxiro. Waadna ku mahadsan tahay inaad halkan noogu timaado. Aan kugu soo dhaweeyay marka hore.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xaaji, adiga iyo TV-ga SNTV barnaamijkan oo iga duubaysid maanta.
Waayahay, marka ugu horeysa bal waxaan rabaa intaanan u gelin mawduuca in aad khibradaada dadka la wadaagto inta sane oo arrimahan aad ka shaqeynaysa, arrimaha la xiriira xabsiyada Yurub, kiisaskii aad la kulantay, dadka Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed ee la xiro badankood waxyaabaha lagu xiro iyo hadda xaaladdu sida ay tahay, haddii aan isu kaa raaciyo intaas.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Hortaba haddii aan ka bilaabo, maadaama waddankan Ingiriiska Soomaali badan ay soo degeen kasoo bilaabo waqtiyadii 90-meeyadii, 2000 ilaa 10-kii, maadaama dadkii Soomaalida ay qaar badan iyo arday jaamacad aadeen, qaar shaqo galeen, kulley waa la helaa dad oo iyagana runtii oo dhinaca kala aado, oo taas waxaan kala midnahay ummadaha meeshan ku nool. Laakiin su-aasha isweydiinta leh oo aada iyo aad anaga aan dhibsana waxay tahay, waxaa la yidhahdaa waxa proportion, isu dhig mid la-aanta.
Si wanaagsan.
Macnaha tirada Soomaalida aan ku joogna Ingiriiska haddii loo fiiriyo tirada ciyaalkeena ku jira xabsiyada, aaday u kala sareysaa. Taasaa marka dhibaato keentay. Tan labaad oo ah annagoo wixii nagu cusub, Soomaaliya oo hal mar markaan soo wada qaxnay oo ilmihii oo meel walba, ama Maraykanka mar aan tagay aan ku arkay, iyo Yurubta kale dhowr xabsi aan booqday, Holland aan kasoo shaqey jiray iyo Ingiriiska oo arkaysid ciyaalkii in xabsida kusii socdaan. Tiradeenna waa yarnahay, laakiin xabsiga dadkao dhanaa tago, Britishkaa tago, Irishkaa tago, Asiankaa tago, Carabtaa tago, Afrikaantaa tago, Jamaicankaa tago. Laakiin waxa keliya oo anaga aada u dhibsana waxay tahay disproportionka.
Waayahay, waa ka hadli doonaa waxyaabaha tirada inta kiisaska hadda aad gacanta ku hayso ama inta aad aragto ood la kulantay iyo waxyaabahaasaba. Laakiin inta badan markii aad isku darto muddadii dhowrka sana aad ka shaqeynaysay, xabsi baad ka shaqeynaysay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan baa la keenayay, kuwo baa laga sii daynayay, markaad isu ururiso dembiyada ay galayaan maxay u badan yihiin?
Dembiyada ciyaalka Soomaaliya wax u kooban ma jiro ay khaas ku ah, laakiin dhalinyarada ahaan haddii laga hadlo, tusaale ahaan xabiska aniga aan ka shaqeeyo, ciyaalka Soomaalidana way soo gelayaan. Marka waxa u badan ciyaalka Soomaalida haddaa fiirisid drugska, ama ayagoo drug gadaayo ama ayagoo isticmaalaya in lagu soo qabtay, kaasaa u badan caseska. Waxaa kusoo xigo waxaa loo yaqaan robbery, wax inay dafaan ama mala yacni qof inuu telefoonka qaato isagoo u baahneen. Marmar qaar aan la kulmaa, waxaan leeyahay telefoonka aad soo gada, aad kasoo xoogtay, waxaa laga yaabaa aabbaha ama hooyada inay ku gedi kareen. Waxaa laga yaabaa inuu iska ciyaal ama asoon ka fikirin, waa iska taqaanaa ilmaha gaanga gaanga iyadoo inuu iska soo. Laakiin caseska Soomaaliya kulli waa ku jiraan oo Soomaali dil sameeye waa jiraa, isku day dil waa jiraa, kufsi waa jiraa, isku day kufsi.
Waxyaaba micno lahayn oo qof tale baabuur wada insurance la-aan waa jiraa, qof dilay, feer ku dhuftay, GBH la yiraha, macnaha grief body harm la yiraha, ama ilig jibiyey, ama waxaasoo dhan waa ku jiraan. Dhinaca kale xataa waxaa heli kartaa waxyaabaha fraudka la yiraha, isdabamariska. Waxaa kaloo jiro waxa la yirahdo domestic abuse ama domestic violence, qof ama xaaskiisa ama cunugiisa u gacan qaada. Waxaasoo dhan waa ku jiraan, laakiin dhalinyarada waxaa number one u ah drugska, waxaa ku xigo robberyga.
Waayahay, markaad u eegto, maadaama waxaan aada muddo ku jirtay, sanadihii lasoo dhaafay iyo hadda sanadka aan ku jirno, markii aad isbarbardhig ku samayso, ma kordheen, ma yaraadeen, maxaa isbedelay?
Sorry, su-aal aada u fiican waay. Horta statistic haddii aad fiirisid, tusaale waxaan kaaga soo qaadaa xabiska aan ka shaqeeyo, national ahaan haddaa u fiirisid, ciyaalka Soomaaliya ma heli kartid, maxaa yeele basaboor waxay wataan Hollandes ama waxay wataan Sweden ama basaboor wadamo kale ama British ay wataan. Haddaad tirahda Soomaalida meeqaa xiran, number yaraa kuu soo baxaa, laakiin anaga Soomaalida waa aqaanaa oo magacaan ku raadinaa ama wejigaan ku raadinaa. Haddii intaas tirahda numberka mar walba wuu sii badanaa. Qaar waxaa laga yaabaa hadda xabiskan aan ka shaqeeyo ilaa 21 sana ugu sarreeyo. 21 hadduu ka weynaado, xabis kale loo bedelaa, ama waxaa laga yaabaa in la sii daayo, qaar kalea soo gelaya. Marka xabiskan ka shaqeeyo qayb wuxuu leeyahay juvenile yiraa oo dhalinyarada ilaa 15 jir aa la xiri karaa wadankan. 15 ilaa 17 waa xiran, 18 ilaa 21. Markaas markaa fiiriyo, ciyaalka way baxayaan, la qaar kalaa imaanaya haddana. Marka marna tirada hoos ma u dhacayso. Waa laga yaabaa kuwii inay baxaan ama resettlementiga inaan ku arko, dib u dejinta iyo ayagoo jidka socda inaan ku arko lasoo dayay, laakiin qaar kaloo cusuba haddana imaanaya.
Waayahay, marka xabsiga aad ka shaqayso oo kale, tusaale ahaan markii wiilka yare Soomaaliyeed ama wiilka kale Asiyaanka ama wadamada kale u dhashay guud ahaan markii aan ka hadalno, markii qofka uu dembi noocan oo kale ku dhaco, lasoo xiro, sidee loola macaamilaa?
Horta sideedaba qofka markii uu dembi galo, xabiska waa institution, waa mucaahado. Aniga waa ka shaqeeya, dad badanaa ka shaqeeyo. Anaga shuqul ma kuleyna qofka waqtiga lasoo xiraayo iyo waqtiga la deynayo. Maxkamaddaa soo idmayso qofkaas la keenayo. Ujeedadana waxay tahay public protection waxaa la yidhahdaa, dadka adiga aniga inaan nabadgelya helno. Qofkan dembi oo galay meeshaan ha lagu hayo. Dhinacna waxay u tahay discipline in la soo edbiyo, dhinacna inuu ciqaabtiisa qaato. Marka waxaa laga yaabaa intaasoo ku jira hadduu dhaqan fiican la yimaado, wuxuu helaa waxa la yidhahda early release, in hore loo deeyo. Hadduu uu anshaxuma keeno, waxaa laga yaabaa asagoo waqtigiisu dhammaaday in meesha lagu sii celiyo. Horta taas macnaha guud ahaan waayo oo ilmaha markii la xiro habka ay ku yimaadaan. Markay yimaadaan lacala qofka waxaan leenahay waxa la yidhahda induction. Waa 24 saac waxaa arkaya qofka nursiga, waxaa arkaya takhtarka, waxaa arkayo offending management kuwa oo la socdo, social workerka, case workerka. Annagana marka chaplain la yiraa, annagana waa arkeynaa oo waxaan fiirinayaa aniga badanaa, waxaan leeyahay hadduu yar yahay, khaasatan kuwa 17 jirkii, waxaan leeyahay aabii hooyo ma ku ogyihiin in lagu soo xiray? Qaaraa shock ee weligood aan xabis gelin. Qaarna waa dhowr jeer yimaadeen oo saas wax ma u baahna. Marka assessment aan ku sameynaa inuu qofkan oo u yahay, u nugul yahay ama uu isdhaawacaa ama isdilaa ama stress ama ku dhacaa ama. Marka dadka aan la deal garayna waa dad afka qalaad lagu yirahdo vulnerable. Vulnerable waxa waaye wuxuu u baahan yahay more care, ama nervous uu noqonaa, ama because qof waxaad dareemi kartaa la xiray oo familkiisa laga dheereeyey oo amarkiisa uu ku socon oo laleeyahay fadhiiso, istaag, oo amar la siinayo, xataa dignity laga qaadi karaa marmar. Maxaa yeele qofka haddii la rabo in la baaro, xataa mar haddii lagu shakiyo in drugs iyo uu jiro, dharka xataa laga siibi karaa. Marka qof saas oo xanaaqsan oo ciilhay aan la deal garaynaa. Marka taa waa inaad training badan uu qofka soo qaadaa, psychology wax inuu ka yaqaana, sabr inaad samaysaa, laakiin waxyaabaha xuquuqda ay u leeyihiinna inaan u difaaco. Walacala haddii aan arka prison officers oo ku xadgudbayo qofkan Soomaaliga ama qofkan Muslimka, inaan report ka qoro, inaan go for
Wacyigelin ma jirtaa in loo sameeyo, laga saaro wixii uu ku jiro si uusan dib ugu laaban?
Waa jiraa oo waxaan u sameynaa one to one iyo kalaasyo oo islaamiga jiro. Waxaan barnaa siirada rasuulka alayhi salatu wasalaam, barnaamij oo tarbiya la yiraha aan sameynaa. Waxaa jiro xataa Soomaalida waxaan u sameynay waxa la yirahdo Somali Focus Group. Somali Focus Group waxaa laga wadaa prisonka wuxuu leeyahay policy oo ah dadka ajnabiga haddii 20 sano, 20 qof ka badan yihiin, hal session weeki Dhaqankooda ay ka hadlaan iyo voluntaries aan usoo casuumaa oo qaar badan lacalo urur la yiraahdo Mother and Child, Naciime iyo dhowr jeer aan kusoo casuumay.
Dhaqankooda.
Mar kuwa fanaaniin aan kusoo casuumay, waxaa kamid ahay Idris Temba iyo group badan iyo Marka taasna waa u sameynaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaynu ku eegeynaa toddobaadkan barnaamijka iyaga oo barnaamijkan hadda aan ku guda jirno aan uga hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan lagu xiro xabsiyada wadamada Yurub, waxyaabaha sababa, sida looga hortegi karo. Waxaana marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Awees Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah xeeldheera arrimaha xabsiyada oo muddo arrimahan kusoo jiray. Waa u geli doonaa waxyaabaha aad u sameysaan marka laga hadlayo Soomaalida oo kale, dadka xiran oo kale, si bulshada ama jaaliyaddu ay aad ugu soo casuuntaan oo kale arrimahaas oo kale. Laakiin haddii aan ku weydiiyo, muddaad ku jirta, waxaan kolley aqoon baad ka korarsatay, kiisad kala duwanna waa la kulantay. Muddadii aad ku jirtay ma ogaatay waxyaabaha sababa oo ku riixa dhalinyaradan inay isagoo qofka iskuul aadi karo, wax baran kara, isagoo guriga waalidka joogi kara, inuu inta waxaasoo dhan ka tago ama wax dafo ama daraagis galo? Kolley waxyaabo riixi kara ayaa jiro oo la og yahay oo sida badan kiisas kala duwan way dhici karaan, laakiin inta badan maxaa sababa haddaa ogaatay?
Waxaa sababa horta sideeda anaga Soomaaliya waxaan dhahnaa, mogtahay, waalidka doorow ciyaaraa, ciyaalkana dooray ciyaaraan, systemka wadankana doorow ciyaaraa.
Si wanaagsan.
Anaga marka wadankan waxaan u nimid qaxooti, waxaa laga yaabaa marmar xataa cultureka inaan la qabsi weyno, ciyaalka inay helaan wax la yihahda identity crisis, inuu aqoon guriga wixii loogu sheegayo iyo iskoolkii wuxuu ka arkayo.
Si wanaagsan.
Marka qaar badanne waa ogtahay iskoolka ciyaal waxaa la keenay ayagoo da-dooda weyn. Marka wadankan waxaa loola fariisanaa da. Marka inuu iskoolkii la qabsi waayo oo school out drop uu noqdo, waalidkiin waxaa laga yaabaa qaarkood inay fahmi waayeen ciyaalkii siday u tarbiyi lahayn ambiantadan, because wadankan sidiisaba ilmaha waxaa la baraa norm and value oo British ah. Wadanka waa secular, waa calmaani, ma aha wadan diin. Oo ilmihii iskoolka markii 6 sano ay gaaraan kasoo qaba ilaa statistics lagu sameeyey 92 school ilaa ay ka gaaraan markay A levelka ay dhamaynayaan waa 18 jir ama malaynaya 19 jir. Intaasoo dhan ilmaha waxay baranayaan wax alla wixii oo British cultureka ah iyo normal. Waxaa kamid ah qof walba xuruu yahay, waalidkaada ma ku qasbi karo, waxaa rabtaa naqan kartaa, waxa macnaa cunuga soo yaruu yaqaanaa, wax walba waa yaqaaniin. Marka waalidkii annaga runtii social media badanna kuma jirno, oo ilmihii waxaa laga yaabaa cunugaada inaad tiraahdo guriga inaad ka ilaalisa yaa saxaabe, laakiin asoo guriga kula joogo wuxuu ku jiraa Twitter iyo wuxuu la sheekaysanaa dad kale oo adag aad aqoonin. Marka waalidiintan taas waa ka gaabiyaan. Waxaan tusaale yaraan ku siinaa. Beri dhaweyd nin oo Asian oon saaxiibna isla shaqeyno aan isla soconay, baabuurkiisa asaan la socday, meelaan u soconay.
Wanaagsan.
Marka walaashiisaa soo wacday, tiri, "Kaalay, wiilkeyga waxa geey dugsiga."
Si
I don't know, kolley walaashiisa cunugii soo waday, cunugia marka uu xanaaqsana arkay, dugsiga ma rabo. Laakiin waxaan ka yaaba hadalka uu yiri, wuxuu yiri, "Adeer," Af Ingiriis oo ku hadlaa, marka wuxuu leeyahay, "Dugsiga waxay u geynaysaa against my will."
Si wanaagsan.
Ha, anoo rabina waa i qasbeysaa. Ha, laakiin marka adeerk abtiga sidoo ula hadlay aan ka helay. Wuxuu yidhi dugsiga micnaha anigaas intaas baabuur kuu soo waday oo hooyadaa ku imid oon ku soo waday oo saaxiibka ila socda, xataa intaas ma qadari weysa. Wuxuu ula hadlay sidii nin weyn oo kale ilaa uu ka dhaho, "Okay, marka abti wad." Aniga laakiin waxaa laga yaabi lahaa inaan dharbaaxi lahay ama inaan dhihi lahay muxuu isku waalayo.
Soomaalida marka loo eego.
Haddii loo eega, ha, marka taasna dhibaato badan ay keenaysaa.
Macnaha habka ay Soomaalidu caruurtooda u barbaariyaan oo kale ama ula hadlaan ayaa keenaysa inay fogaadaan.
Exactly, qaarkood micnaha ilmihii inaan xataa la siinin trust. Trust waxa waaye kalsooni, oo mar walba la yihahdo, adiga hebel saaxiibka wuu ka caqli badan yahay, saaxiibka wuu ku dhuminaa. Marka cunugii marka inuu yiraahdo ama la caayo ama abuse naftiisa, physical keliya ma in qofka garaacda keliya ma, emotional abuse aa jiro, psychological abuse aa jiro. Haddaa maanta o dhan Maxamed oo ku dhaho wax ma taqaanid, weriye fiican ma tiidiyo, hadhow waa accept garaynay. Marka encouragement ma jiro. Tan kale, social networkiga, aniga mar walba trainer nala siiyaa oo upgrading, macnaha inaan fahmno. Ayaan wiiga dhexdaasta 2 maalin oo training oo social media noola diray, because su-aasha la weydiiyey aan rabaa adiga xataa inaan ku weydiiyo, ummadda Soomaaliya xataa inaan weydiiyo. Waxaa la yidhi waalidiinta meeqa percentage ah social media ku jiro oo Twitter qabaan, Facebook qabaan, Snapchat samey karaan, Facebook qabaan? Aniga naftigeyga waxaa iri aniga intaasoo kale ma qabi. Waa inaad samaystaa si ilmahaada haddii ku arkaa inaad Twitter kula jirtid, waa fahmi kartaa saaxiibadooda. Marka Cabdulaahi waxaa kamid ah maalin oo computer dadka baro aan waxaa iri, itusi Twitterada waxaan aan samaysto aan ciyaalkayga iyo youth workerka iyo. Marka maalina waxay igu arkeen kuwa rasada aan la shaqeeya anoo Twitter ku jiro. Oh, waxay dhaheen, "You are updated aad tahay."
Laakiin marka kale waxay ku arkayaan qof useless ah aan wax fahmayn.
Marka waalidiintu waa inay la socdaan casriga iyo teknolojiyada hadda jirto si ay u ogaadaan caruurtooda waxyaabaha ay ku jiraan iyo siday iyo cidda ay la hadlayaan si ay u kontroolaan. Waayahay, dhinaca kale waxaa jirta wesodata aad soo hadal qaaday, markii canuga uu ama wiilka yar uu galo dembi oo xabsiga galo, in ajnabiga kale ay inta u yimaadaan ama jaaliyad ahaan ugu yimaadaan, ay mararka qaar ay soo booqdaan oo dhiirigelin ay u sameeyaan. Aduu qayb ka mid a Soomaalida ka waran, ma yihiin dad ku baraarugsan xabsiyada inay yimaadaan oo caruurtooda iyo isku xirmaan iyo jaaliyadda ama caruurta iyo waalidiinta si waxaan looga wacyigeliya caruurtooda? Arrintaa ma jirtaa?
Runtii su-aal aada u fiican waaye. Soomaalida horta dad aada iyo aad emotional u ah waaye oo caatifi.
Si wanaagsan.
Oo xataa marmar waxaan arkaa nin oo xildhibaan lasoo dhaweynayo, dadka o dhan waa imaanayaan. For example, maanta ayaamaan maanta taa waxaa socota Maanta waxaa socota hataa arrimihii oo badda oo dadka o dhan emotional ay yihiin.
Soomaalida waa siyaasi.
Dhinacaas waa ka fiican yihiin, laakiin dhinacan oo wacyigelinta oo ciyaalkan, for example, markii la soo dayay, aad iyo aadaan ugu liidanaa. Aniga waxaan sameeyaa barnaamij oo ah mentoring. Waxaan raadiyaa dad Soomaali ah, maxaa yeele cunuga intaan la deynin 3 bil ka hor, qofkaas waxaan siinaa 2 maalin oo training oo professionalism eh, boundarieska, macnaha xuduudka, ilaan qofkan saaxiib ma kulaha, waa inaa relationkii uu noqdaa mid professional. Kadib xabisaan kusoo casuumaa, hal cunug aan baraa. Cunugaas 3 bil kadib markii la sii deeyey, waxaan rabaa qofkan inuu u noqdo role model si oon ciyaalkii shalay Ha, so ciyaalkii shalay ugu naqanaysan u imaanin.
Inuu ku daydo.
Can you imagine, Soomaalida wax yar ayaan ka haystaa, laakiin dadkan Asiaanka tusaalahaan aaday u badan yihiin. Xataa qaar badan isoo waxaan arkaa arday badan oo jaamacadda dhigtaan oo criminology bartaan. Waxay rabaan marka work experience, shaqo oo experience ay rabaan. Marka waxay kuleeyihiin, "Aniga waxaan rabaa volunteer inaan ku shaqeeyo." Marka ciyaalkii Soomaalida marka wuxuu kuleeyahay, "Qof Soomaaliya niyo dhaqankiisa ma aqaan, ha ii keenin qof Asian igu mataanay." Can you imagine, ilaa hadda saddex ciyaal oo Soomaaliya aan dad Asian ku mataaniyey. Kuwii anaa bari waa idin barya liwajilahi, waa kuwaanba waa muslimiin, kaale macnaha la shaqeeya, saasay kula shaqeynaya. Laakiin Soomaalida mar walba waa tagaa, meelo walba waa tagaa, waa u sheegaa. Marka xataa taa haddii aan mediaan ka faa'iidaysanayo, waa jeclaan lahay dad Soomaaliya oo mentor liwajilahi 2 sac 3 sac bishii oo dhan cunug intaan ku mataaneeyo ay ka badbaadiyaan waxyaabahan.
Maxaa sababa marka Soomaalidu ma arrimahan oo kale aysan aqoon u lahayn, mase xabsiyada iyo waxaanay wax kale ka fahamsan yihiin, mase isdhexgalkii bulshada iyo wixii ayaa wacyigelinta ayaa yar? Maxaa sababa inay sida bulshooyinka kale ay u yimaadaan caruurtooda ay soo booqdaan?
Wallahi ilaa hadda ma fahmi kara ani, laakiin dhinac waxaan umalay karaa culture ahaan. For example, Soomaalideena haddii qof xabis galo, waxaa laga yahay stigma familka oo dhanna. Waxaa laleeyahay cunugooda xabis galay, dadkaasaa la hadlayna, dad balaayo waaye, dad tacbaan ee waaye. Xataa qofkii oo cunugiisa xabis galay support ma raadsanayo, wuxuu ka xishoonaa adiga ama aniga inaan gadaashiisa ka hadalno.
Wanaagsan.
Kuwii aad dhehaysid kaalay adinkana meesha imaada, I don't know ma xabiskay si kale u arkayaan. Maxaa yeele waxaa la weydiinaya keliya DBS, criminal record, oo qof kastaa la weydiiya, taksiilayaasha la weydiiyaa, meel kastoo shaqo, intaas keliya waaye. Laakiin ma yimaadaan. Iyo qaar kalena waxay kuleeyihiin emotional waa saada ku sheegay, caatifi waa yahay, email aan u diraa, foomkaan u diraa, foomka soo buuxiya, ma soo buuxinayaan. Hadday soo buuxiyaan waxay leeyihiin ma rabi. I don't understand. Marka taas adiga barnaamij kale inaa u qabatid waa ficnaan lahayd.
Waayahay, marka laga hadlayo wacyigelinta oo kale ama markii dhalinyarada lasoo xiro kale ama xabsiga ay dhamaysanayeen oo kale, waxaad sheegtay inaad dhowr jeer aad isku dayday inaad Soomaali u geyso. Ma isku dayda adiga inaad Soomaalida u sheegto oo aad ku wacyigeliso waxaan in arrin loo baahan yahay ay tahay, Soomaalidu aysan ka fiirin caruurtooda, biri ayaga ay qabsan karto, caruurtooda ay xabsiga tegi karaan, in dadka la dhiirigeliyana, dhiirigelintu inay wax weyn ka bedeli karto arrintan?
Ha. Runtii waa isku dayay oo meelo badan, maxaa yeele marar badan ay Soomaalida qabaan, for example xafladaha waa tagaa. Hataa waxaan dhahaa wax yar hala siiya, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo aan u sheego maxay dhahaan. Markii ugu dambeysa hataa nin oo hadda aan rabin inaan magaciisa ka sheegay, ileen permission maka haysta magaciisa inaan sheegay, laakiin xaflad loo sameynaya intaan tagay waxaa iri, "Niyow, dad baa jiro oo rabeen inay imaadaan laakiin aan imaan karin, sababta waa ciyaalka xabsigayna ku jiraan." Marka isla markii dadkii emotionally qaaraa meesha ku ilmeeyey, nambara iyo magacyaan ka qortay, laakiin wax ila soo xiriira ma helin.
Waayahay, haddii hadda laga yaabo qaarkood inay ku daawanayaan, bal waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn mas-uuliyadda iyo arrintan waxa ay leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu isweydiiyo su-aal ah.
Haddii aad wiilkan u tagto oo xabsiga ugu tagto, in maxaa faa'iido kugu jira inuu qofka isweydiiyo?
Okay, su-aasha waa aaday u fiican tahay. Faa'iidada ku jirta waxay tahay, dadka aan raadiya badanaa waxaan ka fiiriyaa dad oo un jiirnaxayo Ama ku shaqaynayo voluntary ahaan, oo cunugan uu arkayo cunugiisoo kale.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii meesha ay timaado hab business ama qofka wuxuu leeyahay "I don't care." Laakiin dadka badanaa masaajidada xataan tagaa, because qofka masaajidka yimaado waa qof Ilaahay ku xiran. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ka baq, 2 saac oo waqtigaada training anaa ku siinaa oo professionalism. Maxaa yeele, markaan qofka ku match gareeyo, waxaan baraynaa body language, qofka siduu ula hadli lahaa, meeluhu ku ballami lahaa. Hataa gurigaada ma geynaysa, waxaa ku ballaminaya meelaha public ya. Hataa haddii maalintaas ay kafee wada cabaan, hataa receipt keena, hataa xabisku wuu celinaa. Marka in waxyaabahaas oo kale u badan Soomaalida badanaa waa u sheegay, laakiin ilaa hadda waxaan fahmi karin why Asianka iyo ardada jaamacadaha ka soo baxay iyo maxay dhahaan ay halkan u imaanayaan, oo xataa cunugooda markay qabtaan, qaar waxaa la sheegay hataa loo diray tabliiq, qaar loo diray North England, meelaha Daaro Culuumka, oo qofkii waxaa arkaysaa 6 sano kadib qofkii oo ku jiray xabiska oo aan arki jirtay adi gangster, 6 sano kadib qofkii oo Qur'aan xafida oo imaama kusoo noqonaa. Laakiin anaga Soomaalida ma haysano.
Ma la dhihi karaa marka Soomaalida markii la eego jaaliyad ahaan iyo community ahaan dhaqdhaqaaqooda, ayagoo tiro badan oo jaaliyadaha qaar ka tiro badan, waxaa leeyahay jaaliyadaha qaar waa dad xuquuqdooda raadsada oo xataa dowladda la dhiilgareeyo oo caruurtooda kuwa xabsiyada ku jiro, kuwa xanuunsan, waa dad aada iskugu xiran. Soomaalida fahamkii iyo isku xirlaantii ayaa meesha ka maqan oo u baahan iyada laftigeeda in laga wacyigeliyo, soo lama oran karo?
Waa la oran karaa. Maxaa yeelay, maalin dhexdaas hataa ayaamihii oo socday doorashada waddankan, waxaan arkaya xataa dad badan oo sidoo kale intay TV-ga yimaadaan oo dhahayn, "Soomaaliya isku imaada, hal cod siiya hal xisbi si aada waxyaabaha aad rabtiin," ya sida dadka ummadaha Bangooligii si isugu xiran yihiin. Marka ayagana waa ku guul dareysteen, anigana sidoo kale ugu guul dareysanaya. Laakiin waa fiican tahay dhinaca kale haddaan ka fiiriyay, Soomaalida dad xun maaha. Markay isu imaanayaan, for example aroos markuu jiro, tacsiye markay jirto, markii xildhibaan lasoo dhaweynayo ama reer qura xataa lagu soo dhaweeyo, reer qansax lagu soo dhaweeyo, dadka waa powerful, lacagay xataa dhiibayaan. Tanna macnaha gradual way fiican tahay haddii maanta barnaamijkayga ay maqlaan inay iidan tanna usoo jeestaan oo ay fiiriyaan ilmahan inay ilmahooda yihiin. Dhinaca kalena ilmaha oo hadda ku jiro insha Allah way soo baxayaan, laakiin kuwa soo socda iyagana in la bado laga fikiro. Waxaa kaloo jira oo aad ayaamahan usoo batay xag jirnimada, taasna waa keenaa social media. Waalidkii hadda for example haddaa fiiriso meeqa imaam oo Soomaaliya ah social media wax ka yaqaan, meeqa waalid igu dar xataa aniga ah social media wax ka yaqaan.
Si wanaagsan.
Marka waalidiinta inay bartaan oo haddii lacala gabadhaadoo kale ama wiilkaadoo kale haddaa intaad aad tirahdid, maxay dhahaan, Twitter hal mar intaa u dirtid oo notification la siiyo, la yidhahdo aabba meesha soo galay, waxaa laga yaabaa inaa wixii aad la socon kartid.
Waayahay. Barnaamijku waa falanqeynta Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu kaaga imaanaya. Waxaan ku eegeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee badana xabsiyada Yurub gasha, sida looga hortegi karo iyo waxyaabaha sababa. Wax badan baad ka hadashay dhibaatooyinka, waxyaabaha sababa iyo Soomaalidu sidaanay ugu baraarugsanayn inay arrintan u istaagaan. Sababtoo tahay qofka Soomaaliga ee maanta caruurtiisu ay u wanaagsan tahay, dhibaato inay ku dhacdo in loo rajeeyo ma wanaagsana, laakiin waxaa laga yaabaa booska maanta qofkan Soomaaliga uu taagan yahay inuu garab istaagay in loo baahan yahay in ay wanaagsan tahay, oo laga yaabo beri isaga in caruurtiisa oo meeshaas oo kale ay tagaan oo isaguna garab istaag beri u baahnaan doono. Soomaalida inaysan fahamsanin intaabaa laga yaabaa. Laakiin dhinaca wanaagga haddii aan ka eegno, waad kasoo hadashay waxyaabihii sababay iyo cidda ay la hadlayaan si loo controlo. Si arrimahan looga hortago ee aan qeyb qeyb u kala qaadno, see loo hagaajin karaa xiriirka u dhexeeya ilmaha Yurub ku barbaaray ama ku dhashay ama dhaqamadan la qabsaday iyo waalidiintooda? Sidee isfahamka iyo cunuga inuusan dembi ku dhicin see looga hortegi karaa?
Tan ugu horeysa waxaan dhaliilaa aabbayaasha. For example, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay.
Mas-uul can raaciyati. Haddii odayaashii ay si fiican, maxay dhahaan, ilmahooda ay gacanta ugu hayaan oo ilmihiina ay fahmaan, ay social media la fahmaan, ay, maxay dhahaan, dhaqanka inta ay aad wax uga bartaan, because ilmaha fiiri, marmar haddaad sawirkiisa tustid asoo yaroo jilbaha kuu saaran, aad tiraahdo, "Fiiri, intaan la ekeyd saanaan ku hayay," there's no way in aan iga caqli badisid. Laakiin hadduu cunuga ku arka adiga oday iska tacbaan ah, ma ku dhegaysanaya. Laakiin haddaad soo jeedid oo wixii aad taqaanid oo aad tala siinaysid oo ku jeclaado, macnaha taasna waa lagu badbaadi karaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaan dhihi lahay qofkii oo runtii ilmihiisa jaamacada iyo ka saaray iyo waxaasi xildhibaan iyo ha raadsado, laakiin kan kale waxaan leeyahay tartiib ilmihii horta dhis, because dadkaana mas-uul ka tahay amaam Allah.
Fahamka, laakiin haddii aad huse usoo daagdegto fahamka caruurta iyo waalidka, sidee loo soo celin karaa? See lagu soo saari karaa in ka yimid ilmo halkan ku dhashay, dhaqanka halkan qaatay, waalidkuna ay wixii hore maskaxdooda iyo siday ula dhaqmaayaan carruurta Africa oo kale ay ula dhaqmaan, halkaa isfaham daraa jirta? Waana ta keenta in wiilku uu inta fogaado uu ama daraagis galo ama guriga ka tago. Sidee arrintaas fahamkaas loo wanaajin karaa?
Tan Waxaa loo sameyn karaa in la isbahaysto. For example, qayb walba dooray ciyaaray, lacala masaajidka oo kale dooruu ciyaaraa, oo ilmaha xabiska aan ku arkay cunug aan masaajid la geynin male oo qur-aan lasoo barin. Ilmaha Soomaalida aad ay qur-aanka u yaqaanaan, xataa kuwa Eeshiyaanka way ka maseeraan, maxaa yeele ilmaha Soomaalida xa'na waa karaan, kha'na waa karaan, ca'na waa karaan, iyaga alxamdulilah ay dhaan. Marka ilmaha haweenka khayr Allah siiyo, cunugan wax lasoo barin male.
Si wanaagsan.
Marka masaajidka dooruu ciyaari karaa, communityga dooray ciyaari karaan, usrada familka dooray ciyaari karaan, ciyaalkana dooray ciyaari karaan. Marka waxaan qabaa, Maxamedow, in la isbahaysto oo, maxay dhahaan, idinka hataa media doora ciyaari kartiin oo barnaamijyo saan oo kale week walba laga deeyo oo la target gareeyo dadkii, upgrading la sameeyo oo dadkii wax la baro. Laakiin haddii qof walba goonigiis uu ooyo, islaantii cunug laga xiro, la caayo ama gadaasheeda laga hadlo, oo dumar badan waxaa arkay stress ku dhacay, oo macnaha waxay kuleeyihin hebel heblaay waaba ka dhuumanaya, ama supermarket ay ku aragtay way weydiinaya, "Cunugaada ma la soo deeyey?" Haddana beri way weydiinaya, "Cunugaada ma la soo deeyey?" Haddana gadaasheeda ka dadka dhan stressa ku wada dhacay, paranoia ku dhacday. Marka ma sheegayaan oo xataa cunugii waxaa laga yaabaa hadduu uu dambi galo, Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay, "Kullukum khataan wa khayru lkhata'ina tawaabuun." Cunugaa maanta lacala dambi kaa galay, waa la soo deeyey, aabba ahaan cunugaadii wada. Laakiin haddaad tiraahdo gurigay ma soo geli kartid, aad sii erisid, waxa uu Wuu sii fogaanaya.
Wuu sii fogaanaya. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, waxaa jirta iyadana in waalidiinta oo kale cunuga markuu dembi galayo ama uu daraagis baranayo oo kale, ma aha wax uu hal subax ama hal maalin ama hal habeen la soo kacay, waa muddo dheer inuu ku jira ilaa ay laga xiro. Waxaa laga yaaba waalidku inay fahmi waayaan dhinaca controlka iyo dabagal. Ka soo qaad cunuga maanta markuu iskuul ka yimaado, hadduusan aabbaha inta la fariisan dhihin, "Aabba, maanta maxaa kuu qabsoomay iskuulka? See aha? Intee soo martay?" Waxaa laga yaabaa waalidiintu inay shaqo u cararaan, guriga ilmaha aysan la sheekaysan, mararka qaar aysan ogeyn bay-ada uu cunugu ku nool yahay. See ilmaha ay waalidiinta u control karaan? Maxaa tala siin karta?
Taas waxaa talo aan siinaa, for example, ilmaha horta markay yaryihiin adig ilaa 5 jir ilaa 6 jir adaa gacanta ku haya, macnaha waa iska yaryahay. Laakiin markuu 7 sano, 8 sano, wuxuu aadaa caalamkan kale galaa oo secularka, waxbuu soo barnaa, ideologydii diinta hataa waxbuu soo arkaa. Waxyaaba waxaa laga yaabaa ani adi hadda aan shock ku arkayna inuu caadi u yahay.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii cunuga guriga yimaado la yihahdo ilmihii challenge ayaa hay, bullying jiro, iskoolka waa la caynaa, waxbaa lagu sameynaa, daroogadii la baraa, cunugii waa cabsanaa, waa la baqinaa. Marka in haddaad tiraa, "Aaba, maanta iskoolka ka waran? Maanta maxaa soo aragtay?" Ama iskoolka u raacdid, parentiga aad tagtid markii loo wadaayo meelaha footballka inaad raacdid oo aad xataa xoogaa xagaljeeb aad siisid cunugii, macnaha waa laga yaabaa inuu trust aad samaysiin, macnaha trust building la yidhaha, uu ka arko macnaha inuu aabba ahaan wax kuu sheegi karo. Laakiin wax walba haddaad taboo aragtid, waxaa ma laga hadli karo, maxaa waxaa ii sheegaysid, maxaa waaye, ma bixi kartid, hebel ma kuu imaan karo, wuu ku sugaa ilaa uu 18 sano ka gaaro. Hadduu mar gaaro ka horba hadduusan guriga kaaga tagin, because banaanka wadanka wax walbaa la siinaa. Waxaa laleeyahay aabbaha ma ku dili karo, numberkan soo wac, waxyaabahaasaa lagu dhiirigeliyaa. Cunuga hataa wuu kugu handadi karaa, wuxuu ku leeyahay waa baxayo, laakiin inuu halkaas gaarinoo u arka gurigiisa inuu fiican yahay. Waxaa kaloo jira oo igu soo dhacday, ciyaalka double life ay leeyihiin. Double life waxay tahay waxan ma kuu sheegi karo, laakiin adigana inuu ku qanciyo rabaa.
Guriga waxaa laga yaabaa inuu xijaabkii gabadha xijaab ay wadato, wiilkii dhar fiican oo wato oo malaa'ig u egyahay. Banaanka markay baxaana waxay rabaan ay sameynayaan. Adiga waalid ahaan mala socotaa? Maxaa keenaa inuu been kuu sheego? Inuusan been kuu sheegin la rabaa oo cunuga oo kula tasho karo oo aabba la tahay oo aad la saaxiibi kartid. Marka taasna waa naga maqan tahay. Marka waxaan kula talinaya waalidiinta parenting courseska inay qaataan xataa oo wadamadan.
Waayahay, dhibaatooyinka jira, Aweys, waxaa ka mid a iyadana oo sababa laga yaabo caruurta inay meelo kale aadaan ama ay dembiyo ku dhacaan, waxaa ka mid a burburka qoysaska oo Yurub aada ugu badan. Aabbaha iyo hooyada markii ay wax dhex maraan oo kale, in mararka qaar ay iskontarooli waayaan caruurta hortooda ay wax ku dhex maraan, ama kasoo qaad aabihii uu maqan yahay, habartii ama hooyadii ay guriga ay baanka saarto, ay tirahdo "Ma imaan kartid" oo kale. Hadduu arko cunugii hooyadii aabihii sidaa u dhaqmay, isagana inuu qaarad kala galo, waxyaabaha sababay ka mid tahay.
Absolutely, waa keenayaan. Macnaha runtii, macnaha akhlaaq maba. For example, dadka aabbe iyo hooyo kale meel kusoo koreen, bini aadam waa isqaban karaan maho. Waxaa loo baahan yahay markaas inay intay baxaan meel tagaan, coffee ay kasoo sheekeystaan wixii dhibaatada dhexdooda taal, ama inay sugaan dee ilmaha yar yihiin markay seexdaan inay tartiib ulaadaan ilmaha hortooda, inayna isku caynin. Taas waxay keenaysaa ilmaha ma xamili karaan haddii aabihii qaylinayo, hooyada qaylinayo, aabihii u arkaayo hooyada caynayo hooyadii. Marka inuu guriga dhan ka tago asuurooda ama tarbiya inuu helin. Annaga Soomaaliya waxaan dhihi jirnay ilmo caasi ma noqdo, waalida caasi ka dhigo.
Si wanaagsan.
Marka cunuga haddaa ku push garaysid, ku push garaysid, aawi raxmadii Rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuuna baraa: "Man laa yaxtarimu kabiirana walaa yarxamu saqiirina falaysa mina." Marka taasna waa dhihi lahaa.
Waayahay, arrinta la xiriirta in la wacyigeliyo oo dhowr jeerna aad ka hadashay inaad ku celceliso lagaa qaadan waayey, sida jaaliyadda Soomaaliyeed oo jaaliyadaha kale iskugu xiran yihiin oo kale, arrinta maxaabiista ha noqoto, guud ahaan iska warqabka ha noqoto, in xataa ilmaha Soomaaliyeed tartan loo qabto aqoontooda iyo siday u kala aqoon badan yihiin iyo kudayashada, xataa caruurta la isu keeno, caruurta xaafadaha isla degan oo kale, waxay qayb ka tahay wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada in la kala warqabo. Arrinta iyada laftigeeda see loo dhiirigeli karaa?
Taas waxaa loo dhiirigeli karaa, to be honest, ciyaalka Soomaaliya oo dhan yaa hal brush wada marin. Qaar waxaa jiro xabsi galeen, macnaha ama aqoon darro ama ciyaalnimo ha u geyso, oo laakiin xabsi kusoo waana qaateen, soo baxeen oo hadda shaqeeyo. Qaar jaamacada galeen, aniga waa aqaanaa, waa xataa aniga aan la shaqeeyey. Kuwaasoo kale xataa diyaar waa u yihiin inay role model u noqdaan, ay dhahaan: "Shalay aniga meeshaanaan ku jiray, maantana meeshaanaan joogaa." Tan kale, xabsiga ciyaal keliya maaha, sida waaweyn, dadka waaweyn haddaan tago, xataa Soomaalida keliya maaha, Muslimiinta haddaa kasoo qaadid, dad badan oo waxaan arkay oo maasha Allah heybad leh oo xabis ku jiro. Siduu kusoo galay haddaa hoos u weydid, wuxuu ku leeyahay: "Aniga hal mara cunugayga dharbaaxay," ama waxaa laga yaabaa fraud lagu qabtay. Ama dad waxaa arkaysaa well educated eh ama bangaare eh oo wax intuu isdabamariy la soo xir, waa lagu xiri karaa intay maxkamadda ku socoto, hadhowna waa lagu day karaa. Macnaha xabis in la galo problem maaha. Waxaa mashaakilka eh kusoo noqonoqoshada. Sababta aan ku dhahay Soomaalida meesha aan ka liidano oo mentorka aan ka waayo waxay tahay ciyaalka markii la soo deeyo way soo noqonayaan. Markaan weydiiyo ciyaalkii shalay oo u sababay inay kusoo galaan xabiska ay ku faraq xirteen, haddii la heli lahay.
Waa la takooray bulshada, waa laga takooray.
Exactly. Macnaha hadduu yimaado gadaal laga hadlaa, kaas mujeedaa kii xabsi ku jira waay, ma fiicno. Laakiin haddii xabiska inta loogu tago oo xataa salaadaha jimcaha, qaar badan oo Soomaaliya waxay yidhi maanta salaada kusoo duko jimco kale waajib waay, mogtahay, anaa geed bas ku sameynaa, moral support u sameey. Ciidihii qaar badanaan rabay hataa meesha meelasha aan isku aragnay aniga ada Streatham, dad badanaan kasoo casuumay, waa heli waay. Waana at least maanta liwaji laha kaalim ciyaalka la duko.
Waayahay Awees, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Adigoo soo koobaya, tala ahaan dhibaatooyinka waa ka hadashay, dhinaca wanaagsanna waa ka hadashay sida looga gudbi karo. Caruurta Soomaaliyeed xabsiyada ku jirta iyo kuwa dembiyada ku jirana waa ka hadashay waxyaabaha sababa. Kuwo wanaagsan oo waxbarashada iyo meel sare ka galay, number fiicanna waa jiraan oo ayagan mudan in la dhiirigeliyo. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa? Maxaa baaq u dira dadka Soomaaliyeed?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, macnaha qof kastoo Soomaali ah, liwajhi illaahi amaamullahi waa lagu su'aalaa. Hadday ilmahaadii lacala ay jaamacad ku gareen oo ilmahaadii ku badbaadeen, fiiri qofka deriskaada oo ilmihiisa xabis ku jiraan.
Si wanaagsan.
Time yar sii. Haddaad shaqaysid bishii 2 saac camal, maxaa yeele cunuga markaan kugu soo maajigareeyo keliya waxaan kaa rabaa: "Haye Maxamed, haye Cali, maanta jaamacadda ma tagtay? Maanta shaqa ma tagtay?" Xataa waxaa arkay Soomaalida hadda keliyaan ka hadlaa, aniga muslimiinta oo dhan aan qaabilsanay. Waxaan arkay ciyaal oo kasoo jeeda asalkooda Caribbeanka, Jamaican, oo islaameen, laakiin waxay ka yimaadeen aabihiisa xabis ku jiri Awowgiisa xabis ku jiri jiri, abuuligiisa xabis ku jiri jiri, nolol maba soo arkin iyo dhaqan iyo Tarbiya iyo wax alla wuxuu yaqaana male.
Xabsi ahayn.
Xataa marka aan qofku match garaynaya, qofka waa usii sheegaa. That's why training aan bixinaa. Waxaa laga yaabaa ninkan hadhow inaad tiraahdo, "Ninkan muxuu yahay?" Maalina midan waxaan dhahay, aabihiisaa dhintay. Anaa la yiri, "U sheeg aabihiis." Waxyaabaha challenge-ga ee waxay tahay isagoo xirna, waxaa la rabaa, you have to break the news, inaad tiraahdo aabbahaa dhintay. Marka qof aabihiis dhintay oo xabsna ku jiray oo 5 sano ku xukunaa, waad dareemi kartaa radda ficilka oo bixinayo. Marka badanaa ani waxaan sameeyaa waxyaabaha aad aan u nacbanaha waa inaan sameeyo, laakiin maalinta ani duty leeyahay waa sameeyaa.
Waa ku qasban.
Ah, waa ku qasbanaa. Marka waxaan soo akriyaa reportkiisa, hadduu violence yahay iyo haddii kale. Marka bakeria hore ugu soo qaadaa, tissue aan usoo qaadaa. Marka anoona jiirjiirayna, waxaan leeyahay, "Asalaamu calaykum, bad news aan ku haya, akhbaar xun aan ku haya, aabbahaa dhintay."
Si wanaagsan.
Marka waa fiirinaa dadka isku halma. Adig marka waxaa filaya haddaa lagu dhaha aabbahaa dhintay inaa oysid iyo midaa. Maalin wuxuu yidhi, "Aabe maa dhintay? Are you sure? Mubta alxamdulillah, mar walba dhintaan barficin aan rabay." Waa i dhibi jiray, way abuse garay jiray. Marka you don't know dadkaasoo kale hataa aan la deal garaya, aan shaqo u raadiya oo waxna aqoon lacala shaqo helaa.
Aad waa mahadsan.
Interviewga markuu aadayo ma yaqaan hataa habka u dress garaya. Waxaa laga yaabaa tattoo iyo balay. War shaqada waa lagaa soo burnaa, si fiican usoo labiso. Moral inaan raaco oon dhaho, su-aalaadka saasaa lagu weydinaa.
Wanaagsan,
Ha ha ha, marka insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya caawa inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegeynay sidee looga hortegi karaa caruurta Soomaaliyeed ee dembiyada gashay, islamarkaana xabsiyada la geeyo, kuwaasi oo waxyaabaha sababa iyo sida looga hortegi karo iyo inta ay la egyihiin caruurta hadda ku jirta xabsiyada iyo qaabka loola macaamilo uu caawa nala wadaagay Awees Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo ah khabiir ku xal dheer arrimaha xabsiyada, oo muddo ku dhow 10 sano ka shaqeynaya xabsiyo kala duwan oo ku yaala wadanka, wadamada Yurub, gaar ahaan wadankan hadda aynu joogno, Ingiriiska. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa bahdi SNTV London oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullah. Awees, aad baa umahadsantahay.
Adaa umnunta, Maxamed. Asalaamu calaykum.